Ciidanka dowladda ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaano isku xira gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgal qorsheysan oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Basra waxaa fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna kula wareegeen deegaanka Basra iyo tuulooyin hoos yimaada. Tuulooyinka iyo deegaanada ay la wareegeen ciidanka dowladda ayaa kala ah Basra, Sabyo, Bahdaad, Beledulkariim, Baldakuus, Aliifow, Muryaley, Daniga Baalow iyo Buula Xanshuuley. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ku sugnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxa ayna ka telinayeen muddo sannado ah. Deegaanka Basra waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen maxkamadaha, iyaga oo dadka ugu wici jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal, iyada oona sheegtay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay. Inta uu socday howlgalka ayay dowladdu waxay sheegtay inay kula wareegeen dhammaan deegaanadii aan kor ku soo xusnay, waxaana qoraalka lagu xusay in howlgalka intuu socday lagu dilay shan dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, halka uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Deegaanka Basra oo ah mid muhiim ah ayaa isku xira labada gobol ee Shabeellooyinka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana deegaan la rumaysan yahay in inta badan Al-Shabaab ay ka soo agaasimi jireen weerarada ay ka geystaan goboladaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.